Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinaye, ma barideen, ma iska balala-aydeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba haydin ahaadeena. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Aniguna waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji. Waxaa ila jooga walaalkay marna saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Muuqaalka waxaa duubaya Farxan Yare. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Qof iyo Sheeko oo xiise aad iyo aada u weyn wata. Qaybtani waxaan filayaa inay daba socoto qaybaan horey u duubnay oo qaybtii ugu dambeysay ahayd, oo aniga iyo Cabdishukri aanu halkan fadhinay oo aanu ka warramaynay arrin aada u wanaagsanayd. Arrintuna gaar waxay ahayd Cabdishukri iyo gabadhu waayey. Mowj inaad gabadhii soo hesheene de kolley waad ku maqan tihiin intiinii daawataye. Barnaamijka qaybtii hore buu daba socdaa, qaybtana waa qaybtii labaad. Cabdishukri, soo dhow.
Waa mahadsantahay mar kale, Igare, iyo Daawadayaasha quruxda badan ayagana waxaan leeyahay subscribe-ka iyo like-ta dee yaan laga daalin.
daawadayaashaba.
Taas yaana ka wada hadlay.
Cabdishukri.
Waa jacaylkii blogga eersaday qaybtiisii
labaad waa koo.
Waxay noo joogtay inantii oo soo xiratay noocii ugu dambeeyey dharka uguna quruxda badnaa. Udgoonkuna aniga markaa iisoo baxayay ila ahaa midka ugu sarreeya.
Waa koo.
Oo jacayl oo bixiyo.
Waad kulanteen?
Oo aan kulanno gurigeedii ay kasoo degaan degtay oo sidaa ay usoo degtay.
Dabaqi markay saa usoo degtay, markaa dhulkii hoosaad isugu timaadeen?
Jaranjartii guriga ama salaamadii.
Ila waan salaamo jaranjaradu.
Haa, baan markaas ku kulanna.
Waa koo.
Waana gurigeedu gurigu ay kasoo dhaadhacday markaa.
Waa koo. Waa koo.
Waan soo dhaqaaqnay oo waxaan usoo dhaqaaqnay dhinacii magaalada.
Idinka xigtay.
Haa.
Waa koo.
Waxaa da-aya roob yar. Nairobi waad aragtay.
Roob baa da-aya.
Roobku dee kamaba qaado. Baryahan dambe waxoogaa baneeyey.
Mid baa hadda ka hor waddanka ka yimid Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Nin wariyaa buu ahaayo. Marka Soomaaliya de adiga arkay roob markuu do-o waa war weyn moogta oo weliba farxad leh.
Waa farxad leh dee.
Kadib intuu magaalada soo galay isna nin wariyaa buu ahaa wax qorqoro oo page weyn Facebookna wuu lahaa moogta. Meelo kale oo wax ku baahiyana malaa way jireen oo kale. Kadib roob baa da'ay markuu laba habeen joogay. Kadibna wuxuu soo qoray roob aada loogu diirsaday oo ka da'ay magaalada Nairobi.
Nairobina roobka oo kacda magacan kelmadan iga row Nairobi baaba laigu yidhi waxay kasoo jeedaa qabowga.
Waa ereygii qabowga, waa afkan Masayda.
Masayda. Masayda.
Sida lanoo sheegay.
Sida naloo sheegay.
Ku sheeka maqalay.
Aan ku sheeka maqalay oo waxaa lagu sheegaa marka inayba tahay meel aan roob Kaba qaadinba.
ka qaadin. Sidaa darteed markaa roob baa da'ay oo Idinkay gabadhii wada socda.
Oo roob baa da'ay. Roobkaa da'aya roob karad leh ma aha ee waa roob cirkuna xiran yahay oo wada daruur yahay, haddana uu iska dhabac leeyahay.
Waa roob yar oo adigu waxoogaayo aan waxna qoynayno.
Aad iyo aad, laakiin Dhibca dhibca roob baa na saaran.
waa shuux yar. Gaariga ma wata markaa mise?
Wuu nala hayaa maya oo meeshaan u soconno ma aha halkii meel fogoo gaari loo sii qaato.
Waa koo.
Durbaba waxay ugu salaantay, waan socdaayo waan ka baxayaa waddanka, waxaan u baxayaa waddan hebla.
Waan socdaaya.
Haa.
Waa tegayaa.
Oo waa tegayaa.
Oo waa naxdine.
Xoogaa.
Cabdishukur haddaan naxayba.
Sheekadii waa ii cuntami weyde, laakiin ha u bixin bay igu tiri meel kastoo.
Horta marka ku tiri waa tegayaa, maxaad ugu jawaabtay?
Waa jawaab waaye.
Hadalkii.
Markaa waa weeye markii iyadu ay ii heshay jawaabtu ay leedahay ha u bixin.
Marka ku artay aad aamustay, juuqdaysay bay ku tiri ha tegine, moogta ha bixine, waa iska caadi moogta, ha u bixin, ha u bixin.
Ha u bixin.
Waa koo.
Bay igu tiri.
Waa koo.
Iga row waxay igu tiri meel walbo aan marayo anaa kula soo socodsiinaya.
Meel walba aan marayo.
Anaa kula soo socodsiinaya.
Iyo tahriibaysa, Cabsiro?
Maya, tahriibo ma jirto oo waxay ku soconaysaa si toos ah.
Waa koo. Way dhoofisaa, si wanaagsan way dhoofisaa.
Si wanaagsan ayay u dhoofaysaa.
Waa koo.
Xoogaa markaan soconnay bay waxay i geysay meel meherada, iyadaa i geysay.
Meherad.
Ama maqaaxi Ama restaurant haddaa Englishka ku dheeraysaan.
Meel makhaayad oo adigu wax laga cuno.
Meel wax laga cuno.
Wax laga dhadhamiyo.
Wax laga dhadhamiyo. Halkii ayaan fadhiisanay oo meel noo gooni ah ayaan fadhiisanay.
Waa koo.
Dalab baa dhacay.
Waxbaa dalbateen, cabitaan iyo Waa koo.
Ah. Waan sheekaysanay. Waan jalleeci la ahay dhankeeda.
Xaggeeda eegi la'da.
Oo isha waa u dhammaystiri lahay, mar mar baan ku xadaya.
Waa koo. Cabsigu haddaan midku weydiiyo, berigii hore ee aad kulanteen, maalintii aad kulanteen ee hore ee guriga aad tegayseen iyo muddada gabadha aad saragteen ee dambe ee isla markaa aad ka sheekeynaysa, imisa udhexeeyey? Ma xasuustaa?
Waxaa udhexeeya muddooyin feefeecan baa udhexeeya, ani un baa warwareegayey.
Adigu baa wareeg, gabadhu waa iska mogti.
Mar walbaba iyadu way ka go'nay in aan xiriir wada yeelano.
Waa koo. Waa koo.
Oo halkaa fallaariya jacaylka Saa isku dhaansado midba midka kale.
La is dhaafsado.
Waxa niyow markii fallaadha sidaa loo sawiro, waxaad tidhahdaa leeb miyaa tidhahdaa?
Ha, qaasiya lee baa leeyahayo.
Qaasadu waa midda ay ka dhacdo.
Qaasad. Haa, dee wareegsan.
Haa, wareegsan.
Saasaa loo wareejiya.
Loo wareejiya.
Ushii saa u dhuuban baa lasoo laabaa, moogta halkaas.
Waa lasoo laabaa. Si fiican baa loo qaabaa.
Kadibna halka Haa, halkan yarka baa saas isugu xidhayaa. Kadibna xadhigaa udhexeeyana waa kii dib u jiidmayey, moogta, saas u jiidmaayo.
Si xoog ay ugu boodo.
Haa, dee moogta.
Aduu fallaadhaas ay ugu soo Aad iyo aad.
Cid kastaana ma taqaan dee. Rag baa aad u yaqaan. Haye.
Hal gabar oo sanqorarku saa u rogan yahay.
San dheere Cabdisiro. Cabdisirow, sanka kaliya noo sawirine inta dheer leekayd. Bal noo sawir iyo adoo sheekada wata.
Joogii.
Jooga inta joog leekayd iyo moogta bal noo sawir.
Yow, joogu mana dheera mana gaabna.
Mana dheera mana gaabna.
Waa dhexdhexaad.
Waa koo.
Hilib saa'ida Ma saarna.
Ma jiro. Waa koo. Dhulka ma cuskato markay kacayso? Qaar baa Qaar baa cuskata, ala la la la, iyagoo yar, ala la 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 la, mase waxaa xasuusanaysaa meel islaam
Ma cuskato. Cutusha.
Ha, haye.
Aad iyo aad.
Hilib weyne ma saarna.
Hilib weyn ma saarna.
Ha, midabka?
Midabku waa maariin.
Waa maarin dhalaal.
Waa maariin dhalaal, waa masciideed.
Waa masciide. Indhaha?
Bushumuhu ma casaa.
Ha. Yaa Cabsiro, shubo ma casa.
Ma casaa.
Haye, ciridku Cabsiro suu ogyahay?
Ciridku mama muuqdaba.
Ma muuqda miyaa?
Haa.
Ha, ilkuhu waa ilka yaroo.
Oo ciridku wuxuu raacraacsan yahay isagoo feerfeera. Ilkaha deliig deliig ah.
Uu madow yahay.
Oo madow yahay, intaa kuu muuqanaysa deliig yaro oo ilkaha sidaa u raacraacsan.
Waa koo.
Markuu ciridka wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Midi waa sambab sambab.
Waa khatarkaas.
Midna wuxuu saaran yahay ilkaha maaragtay halkoodan dhow oo bushintuu raacraacaa. Midna ma uu muuqdaba, laakiin muuqashaduu muuqanayo waa deldeliig, sida deldeliigaha wey.
Midda kale Cabsiru jirtaa adaa watee.
Ha.
Inuu intaa la casaysto iyo in intaas qofka madowda keebaa quruxa?
Waxaa qurux badan inuu dibnuhu madow yihiin.
Waagii horena maxaa jiri jiray? Inuu qofku intaa madow yahay, ciridka madow yahay, ilka cadcadoo dhuuxa u eg leeyahay ama dhayda.
Waa iyadii heestii Axmed Cali Cigaal, inkastoo yidhaahdaan waxay qayb waxay uga dhimatay midabkeeda dhiinka ah.
Midabka halka dhahaan ereygaa ku qabsadaan.
Kelmadaasaa lagu qabsaday bay yidhahdaan, laakiin anigu ma soo joogin de, run ahaa iyo been ahaa laa aclam, laakiin kelmad lagu qabsan karo way u egtahay midab dhiin ah. Saca dhiinka.
Ha loo Midab dadeed maaha dee.
Midab dadeed maaha.
Gabadh dhiina lama odhan karo dee.
Garab.
Waa gabadh dhiina ma la odhan karo dee, waa gabadh cas ama gabadh madow, gabadh maariina.
Keeda dhuuxa, timaheeda dhuuxa.
Alla ni ma qaadi karo anigu haddaan jiro.
Soo ma jeed?
Ha, haye.
Sunyuhu ma aha daliig ama ma aha kuwo baaba'ay oo sidaan eberka ah. Dad baan bilaa sunniye sunniye ah. Sunniye waxaa laaf u samaysan oo minallaahi ah.
Wadna caadisiisa u
Oo wadna caadiya sidiisa u samaysan.
Halkaa dhexdaa iska yar haysta.
Halkaa dhexdaa Isaga dhow halkaa.
Waa ko iska yar Haya, nimca fadhidee.
Isaga dhow. Nimcaa fadhide.
Haye.
Allah barakeeya leh.
Ilaahay ku barakeeyo inkastaan ku weynay.
Ah,
Horta Cabdisiru, waxbaan su'aal baan ku weydiinaya, dadkuna way isweydiinaya, waan hubaa. Dee muuqaal baynu duubnay, waynu baahinay.
Qaybta kale la soo dhaqsada bay soo qoreen.
Haa, dad badan baa xataa aniga si gaar ila soo hadlay oo moogtahay commentiga marka laga reebay iyo afkaarta. Dadkii horta saaxiibadeen afkaarta ka bixiyay aad bay mahadsan yihiin, kuwii daawaday, kuwii sii sheergariyay baa aad iyaguna mahadsan.
Tana sheergareeya, ii gaarsiiya, idin leeya, iga gaarsiiya.
Gabadhii ma hesho horta?
Maya, weli waan dee waa jacaylkii balooga eersaday baa layahay meelaha ka doona oo kale.
Muuqaalka Gabadha muuqaalka gaarsiiya, gabadh inay xiriir xiriirtiin dad garanaysaan dee. Haddana xataa garanayn reer raadiyi oo dee wataa la tilmaamay mid saa u eg haddaad garanaysaan inta iyadiiba tahay, adiga ma tahay, iska dhah. Haye.
Yaroo boodhigii kale ama jirkii kale aan wax ka tilmaamo. Waa nooca markay soconayaan La yidhaahdaa cutiya.
Cutiya.
Ah.
See u soconaysaa?
Deganaan.
Haye, dhag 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 malaha miya?
Adigii ma dhoodhoo maaha.
Qaar baa saa u socda.
Dawacada sidoodoo kale u kala rableeya.
Gabdhaheena laakiin gabdhaheena maa kuwa saa u socda maaragtay kuwa ha inta loo waxay isla mataqaan dhag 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 qadh qadh dhag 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 saas war meesha yaa maraya qadh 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 sanqadha ka darna kabaha maaragtay.
Waa nimanka reer galbeedka gabdhahooda ka hadlaysaa, kuwa iyagu mar walbaba saa uma socdaan. Aniga ayaa saanta boobayay.
Adiga saanta boobay.
Markaan la soconayay aniga ayaa saanta boobayay.
Mhm.
Dib markaan yaro jalleecana, xaggee ka muuqata?
Mm. Waa koo.
Waa cutiya.
Waa koo.
Halkan hoose dhudhunka ah waa sidan.
Dhudhunka. Mm. Sideedee?
Sidan.
Kub baa Ilaahay saaray miyaa?
A.
Kub baa saarnaa.
Kubaa Ilaahay saara.
Alla Ilaahay ha u daayo. Qaar baa gabdhaha moodaysaa moogtay markaad saa u eegto.
Waxaan xusuustaa inoo
Qaar baa Cabdishukur moodaysaa gabdhaha markaad saa u eegto. Inkastoo hadda ay yar tahay dee. Waxaad soconaysaa niyo ma bowdadii baa xaggan la mariyo ku soconaysaa ma aragta?
Ilaahay amarkii. Ilaahay amarkii.
Nimcadaas.
Rabbi baa iska leh.
Haa.
Alxamdu lilah.
Waxaa lagu yidhi moogtay Cabdishukur adaa ku haystee weliba sheekadiinu meel dee moogtay xasaasiyad, haa, meel aad moogtay kule anigu way mudaysaa dee.
Xasaasiya maraysaa. Haddee anigana sidoo kale walaal waa waxaygii.
Haa, waa kula dareemayaa.
Ah.
In lasoo helaana dee moogtay ilaa hadda yabooba baafin baan ku jirnaa.
Haddii lasoo helaa, haddii lasoo helaa dunida qof kale ma rabaan le, laakiin halkii ay ku dambayso waad soo sheegay. Haye,
Haddii lainoo soo sheego liyaa waa la guursaday, maxaan dhahaynaa?
waanu hambalyeynayna, hambalyeyna
Ha, hambalyaanu leeyahay. Ile gabadh reerood bay noqotay, gabadh reer dhaleen oo reere kala guursadeen.
Ha. Ha.
Annagu dee moogtay iskuma luxluxi karree.
Mhm.
Haddii lasoo helo aad soo heshaan iyadoo marwo ah meel degan, maxaan leenahay?
Mhm.
Hambalyo, wiil iyo caano, wiil iyo caano noqo, idhegeyso.
Hambalyaan leenahay. Magaceedana waxaan markaas haddii aan arko iyadoo la qabo, maya, magaceeda inantaydaan u bixinaya.
Magaceed ka bedelaysa keed hore.
Anna waa guursanaya markaas, inantayda ayaan u bixinaya.
Ah. Gabadhaad dhasho, gabadhaad dhali doonto oo gubadkan gubi doono gubadka.
Gabadhaan dhali doonto. Haye, gabadha ii dhalan doonto.
Insha Allah, idhegeyso.
Ah, Ilaahay.
Sheekada waday way iga booday, maxay ahayd halkaan marinayay? Qudhaydii waxbaa ay xadaxantaynaya Cabdishukur, waxbaa ay xadaxantaynaya qudhay, meelo fog baan gaadhay. Kubka kubkaynu maraynay ku yar noqonay.
Kubka. Mhm.
Qaar baa waxay aaminaan dadka nin qaar baa dhega nugul moogtahay inaad inay iyagu wax isu sheegaan isuma dhega nugla dadka kale, laakiin iyaga ahayn dadka kale markay wax u sheegaan way dhega nugul yihiin moogtahay, inay markiiba maqlaan wallahi waa dhakhtar cadaan ayo, wallahi dhakhtar cadaana wallahi reer Amerikaana baasaa yimi koonaya moogtahay.
Haye haye. Haye. Ha. Mm. Baa yimid. He. Aad iyo
Waxaa yidhi dhakhtarkaasi waa Australian waxaa
aad. Macnaha kooda waa uga sharaf badan yahay ka shisheeyaa sharaf badan.
haa dee aabihii iyo hooyadii iyo moogtahay weliba u fiirso oo dadku markay wax bartaan, markay dadku wax bartaan weliba Soomaaliyeed, anu dad kale kuma arag, markuu ninku moogtahay noqdo aqoon-yahan,
Mhm. Waa sax. Ha.
nin aqoon-yahan wadaad ah oo xagga diinta ka dhisan markuu noqdo, inta badan reeruu iska dhigaayo, carabu iska dhigaa, waa ka Soomaaliga ah.
Waa runtaa.
Anigu weli ma arag carabi, nin carabi ahoo intuu diinta meel fog ka gaadhay dad kale iska dhigaya dee ma arag dhaqankiisa isagoo yaqaan haa dee ninka kale ee moogtay professorka sheegtaana inta badan dee
Ka baxaya. Mhm. Ama nin caddaana xataa meeluhu ka soo dhigtay iskama dhigo,
wuxuu iska dhigaa kan innaga ah baan sheegayaa, wuxuu iska dhigaa meela dadyow kale.
meeshuu ka yimid.
Haa, hooyadii buu imaanayaa musoonaya annagoo haddaan saan nahay islaantii hooyadii ahayd ee dhashay dee hooyastii ka soo qaaday ee xaqa badan ku lahayd baad moodaa inuu takoorayo.
Ah. Inna lillahi.
Annagu haddaan reer Maraykan nahay hooyo, moogtay reer Kanada haddaan anagu saan, islaantii markaa hooyo yaabaysa, yaa hooyo.
Iyo waxay ka oranaysaa walaa ka xishoonaysa.
Haa, waxaan uga socdaa kubka iyo dhexda yar iyo dee barida wanaagsanee haa fanka fanka haa nimcadaa dee
Mhm. Fanka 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 fanka. Ha.
nimcadaas ma sharaxaa?
Mm. Ha, waa la sharaxayaa quruxda.
Waynu lahayn, nagaa lahayn.
Magaca.
Kadibna markii la dhoofay ee moogtay dadkii iyagoo soor doonaya waxay afka ku dhuftaan doonayo yaacaya meelo kala tageen ba waxay tageen dad dhuudhuban oo soconaya qodh qodh. Mase waxaa lagu odhanaya moogtay gabadha ku dhahaysa, alla haddaad kub leedahay, gabadh la hadlaysa hadda ka hor arkay, marka haddaad kub leedahay walaal halkan isku imaan inta meel aado iska soo jar, halkan lagama jecle, waa wax la waayey. Maxaa bisadii maxay tiri bisadii?
Ka daaha jarin ee qooya ku qaatay. Intay gaari weyday bay tiri
Ee tiri uf dad gaari waaya markaa ku yidhi waa wax xun nimcadani adigu aad leedahay, waa wax Ilaahay ku siiyey, hadday xun tahay dee Ilaahay kuma siiyeen dee walaal, Ilaahay kuma dooran suma ogid.
war waa xun. Waxaan asagaa iskale qoraalkan, asagaa qoray qofkan, asagaa qoray walaale, asagaa qoray.
Kubkaasaan ku keentay
Marka waana qurux iyo haybad.
waana qurux dee yahay. Aniga haddaadan kub iyo bari toon lahayn hor ay hor ay hor ay hor marin baa kubkaas ama ina bowdadii la hooseysiiyey, ina bowdadii la hooseysiiyey,
Sheekadii kula yaabka badnayd halkii jacaylkaygii waa kubkaa iga row laftigiisa. Kabta ayaa waxaa furatay suunkii markii guriga kasoo dhadhacaysaa, waxaa sii furatay suunka sidan kabta loogu xiro waa furtay.
suun yar baa furtay, baa furtay. Waa koo.
Intaan ishayn waayo sidaa u yaro fadhiistay, sidaa usoo yaro fadhiistay, aan sidaa u xidhay.
Suunkii baad xidhay kabta.
Ah, korna saasaa ugu jilleeca.
Ma adigu saa maxay tihi?
Ah.
Dee waa meel aan goor aan fadhiistay, goor aan xiray, aan ku boodayba ma garanay.
Markaa goormaa sugaatay marka dhamaysay?
Maya, ismaba ogeynba. Waxaan ku war helaa iyadoo laleeyahay waa mahadsanta.
Waa mahadsanta.
Ah. Socodkuna cutiyuu ahaa.
Waxay ku yidhi thank you mise waxay ku tihi waa mahadsanta horta labaad?
Mahadsanid.
Waree gabadh wanaagsan Soomaaliyeed bay ahayd. Haye.
Mahadsanid markii meesha ka dhacday.
Qaar baa Ingiriiska la badan tahay mogta. Thank you inaad tiraahdo waa mahadsan. Kaasaa la qiimo badan. Wej.
Sidii baan haddana ku soo celiyey gurigii.
Baad keenta.
Cuntada ayadaa bixinaysay.
Cunto miyaad bixinaysay?
Ah.
Miyaad bixisay?
Halkii aan ku sharaabnay anugu inaan bixiyo iyo waxaas maba dareensin, waxaasoo dhan iska fadhiya, iska baqanaya, anoo dhan si kala ah.
Cabsiga 100 horena wuu kugu maqnaa inaad adigu bixisaa ahay.
Ah, 100 hore ma igu maqnaa? 100kii wadaadkii baan siinay.
Ninkii guriga idin keenay.
Ninkii gurigana keenay inuu wuxuu damcay waxaa inoo kala gooyo, meel buu ku laabtay M-Pesa ah, inuu wuxuu damcay Lacagtan Kenyamaniga uu ka dhigo shan iyo shan aan loo kala qaato, laakiin mayaan ku idhi, adigaa iskale baa.
aad kala qaybsataan. Maasha Allah, gobnimaad samayseen.
Asagii Adeer waxaan ku niri waa may waa xumeynina, ha yeelinina, waxaa iska bax.
Baa tan gaari ku raac. Lacag uma baahna anagu.
Ah, nabaday. Halkaa ayay lacagtii ahayd. Qisada meeshii kale ugu sii macaaneyd haddaa la gaaray.
Waynoo harsan tahay. Halkaan ku joojinaa.
Halkii ugu macaaneyd oo qajilaadii ugu badnayd, meherad kalaa la fadhiisan doonaa. Kabaryerigaa noo imaan doona. Maxaa la oran jiray kii waiterkii?
Mudalab.
Mudalabkii.
Mudalab.
Mudalabkii baa noo yimid. Mudalabkii baa ku hor ceroobi doonaa. Mudalabkii baa canaanan doonaa. Hoog iyo baabaa soo socda oo jacaylkiina kala dhex maraya. Dhar iyo kabo baa la weliba la igu jimayn doonaa oo la ii gadi doonaa.
Cabsigu waa naga dhamayn sheekada.
May, ma dhammaan doonto.
Cabsigu waa naga dhamayn. Qisadani waa qiso kolay dareen kalgacal bay wadataa. Aniga saaxiibkaydi annagoo halkan soo fadhin hortiinu aan meel kale joogno buu iiga sheekeeyeyo qaybaha dambe aada u sii xiiso badan. Haddii aad codsataan saaxiibayaal waa dhammaystiraynaa. Waa haddii aad idinku heshaan. Annagu idinkaan moogtahay muuqaalada u duubnaa dee, annagu isuma duubna dee. Halkan idinkaa iska leh. Warbaahinta naga arkaysaan oo laaca haddaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina kale, qaybaha kalena waa soo dhammaystiraynaa. Qaybtani halkaa inoo joogto gabadhana qoodhiin iyo xeradiin iyo xawadiin, qoodhiin iyo xeradiin iyo xawadiin markaa idhaaho gabdhihii baa ka baxaye. Giddigiin mudanayaal iyo marwooyin.
Laftigooda ah, waxaa wooyi.
Ya, maxaa weyn ba? Xawadaasaa la isku haystaa. Giddigiin mudanayaal iyo marwooyin raadiya gabadhaas. Muuqaalkana bal saaxiibadiina kale la sii wadaaga. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo.